بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، waa inaan niraahno oon mar walba Ilaahay ugu mahadino: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle fadligiisa iyo naxariistiisa diinta Islaamka ay nagu manaystay. Haddaan maanta diinta Islaamka aan haysanno oon muslimiin nahay, akbar nicma weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa, axibatii fillaah, alistiqaama, toosnaanta ayaan ka hadlaynaa. Nicmadda ugu weyni, wax ka weyni uuna jirin, waa nicmadda Islaamka ah, waa nicmat liimaan, waa nicmat alhidaaya, waa nicmat alqur'aan, waa nicmatu aliimaanu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nicmad ka weyni ma jiro inaad muslim tahay, inaad Qur'aanku kitaabkii Rabbi aada u rumaysan tahay, dastuurkaagii. Nicmad ka weyni ma jirto, wax ka wanaagsan oo ka qurux badan ma jiro. Inaad garatid inuu Allah rabbigaaga yahay, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam rasuulkaagii iyo nebigii Allah kuu soo diray inuu yahay, Qur-aanka kariimkuna kitaabkaagii, dastuurkaagii aad ku socon lahayd oo Allah uu soo dejiyey, diinkaaguna inuu Qur-aankaasi iyo Islaamkaasi inuu yahay, diinkaagu inuu alislaam yahay. Akbar nicma oo ka weyni ma jirto. Saasuu Ilaahay lahaa: alyowma akmaltu lakum diinii waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadaydii baan iniin dhammaystiray buu Ilaahay leeyahay. Nicmadiisu waa maxay? Waa nicmat lislaam, waa nicmat liimaan, waa nicmat lqur'aan, waa nicmatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicmad ka weyni ma jiro. Sharaftaadu, qiimahaagu, wanaagaagu, karaamadaadu waxay ku jirtaa inaad noqotid addoon Ilaahay. Karaamadaada iyo cizigaaga iyo sharaftaadu waxay ku jirtaa masjidka, waxay ku jirtaa ducada Rabbi aad baryaysid, waxay ku jirtaa Qur'aanka, waxay ku jirtaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ood raacdid ayay ku jirtaa. Nacam, nicmad ka weyni ma jirto. Maalka iyo awlaadda iyo dumarku waa nicmad, laakiin waa nicmad ku eeg ku kooban adduunkan. Maalinkaad adduunkan aad ka tegtid, maalinkan aad ka wareegtid ood caalamul aakhira aad u wareegtid, way kaa dhammaatay. Waa adduunka inta adduunka aad joogtid ayuu maalkii iyo awlaaddii iyo nicmo tahay. Ilaahay baa yidhi: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Maalkii iyo awlaaddu waa qorqorxin adduunkan un bes, aakhirana waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Wax ka khayr badan ma jiro nicmadda Islaamka. Ka hadhaya waa islaamnima, waa diinta, waa Qur'aanka, waa masjidka, waa cibaadada, waa salaada, waa ducada. Taasaa hadhays. Waxaan kale adduunkuu tegayaa, wax hadhaya male. Nicmadda quraat ee aynaad ku faantid alislaam weeyaan. Akbar nicma waa khayr, waa wanaag, waa cizigaaga, waa sharaftaada, waa karaamadaada inuu Ilaahay ku hadeeyey, inuu Ilaahay ku hadeeyey. Alxamdu lilah dheh, ku faan. Yamanuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay mana sheeganina, wanaka islaamnay ha odhanina. Ilaahay baa xaq leh inuu inin mana sheegto mar hadduu ini hadeeyey. Nicmadda ugu weyni uu Ilaahay ku siiyey waa inuu ku hadeeyey. Taasaa gallad rabbiya. Sidaa awgeed nicmadda Alla ina siiye ee weyn, ee wanaagsan, ee wanaaggeena ah, ee cizigeena adduun iyo wanaaggeena aakhiro ah, ee islaamnimada ah, waa inaan ilaalsanno, waa inaan xafidanno.
Axibatii fillaah, insaanka dabcigiisa, dhaqankiisa, abuuritaankiisa saani shay uma haysto. Wuu leexleex badan yahay, wuu warwareeg badan yahay, wuu isbedbedel badan yahay insaanku, dhinaca noloshiisa, dhinaca afkaartiisa, dhinaca dareenkiisa isbedbedel baa lagu yaqaanaa. Ma joogteeyo insaanku. Maxaad u malayn insaanku isaga oo dabcigiisu uu sidaa u yahay, isrogrogaas ayaa haddana waxaa jira shahawaatu nafsi baa jira, shaytaan baa jira, kaafir baa jira, munaafiq baa jira, xaasid baa jira. Dad badan oo dadka lumiya ayaa jira oo raba inay dariiqaa wanaagsan ee fiican inay kaa lixiyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad intaba ka adkaatid, inaad ka guulaysatid, inaad diintaada ku dheganaatid, inaad islaamnimadaada gowska dambe aad ku qaliintid. Wax walba waa lagu ciyaaraa, diintaada laguma ciyaaro. Adduunkan inaad ka bixin ilaa adoo ku dhegan islaamnimadaada mooyaane. Ku dheg adduunka, ku noolow kuna bax adiga oo muslima. Adduunkaa kaga tegin islaamnimadii, la bax, qaado, taasaad ku badbaadaysaa ilaa aakhira u qaado. Sidaasuu Nebi Ibraahim waxa uu lahaa, Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan, rasuulkii Ilaahay uu soo diray: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub iyo awlaaddooda ugu dardaarmayeen: ha dhimanina ilaa ininkoo islaamnimadiina haysta mooyaane, ha dhimanina, ku adkaada, bishinta dambe, gowska dambe ku qaliina, gowska dambe ku qaliina, xajiista islaamnimadiina. Ilaahayna saasuu inoogu dardaarmaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Ilahay waxa le: walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Kii Alliya nebigiisii rumeeyow, haddaad doonaysaan ciziga iyo sharafta iyo wanaaggaas, ha dhimanina ininka oo muslima ah mooyaane, ha dhimanina. Sida awgeed Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ahaa oo Ilaahay u doortay oo ululcasmi min arusul ku jira ayaa cabsanayay inuu dariiqaasi uu ka leexdu, ka cabsanayay dariiqa islaamka ah. Taasuu ku deganaa uu Ilaahay baryayey. Ilaahay buu baryayey, waxa uu lahaa: Ilaahaya wajnubnii an nacbud alasnaam, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo awlaaddayda naga fogee inaan asnaamta aan caabudno, inaan dariiqaa saxda ah aan ka leexanno, Ilaaha waan kaa magan gelaynaa, ayuu lahaa. Sidaa awgeed duriyadiisii, wiilkiisii Ismaaciil iyo tafiirtiisii bii'adii xumayd ayuu ka soo raray, wuxuu keenay Maka Almukarama oo cidlo ahayd. Markaasuu lahaa: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Maxaad u keentay? Rabbanaa liyuqiimu asalaa. Ilaahow, bii'adii baan ka soo raro, xagganaan keenay beytkaaga xaramka agtiisa oo la dhisin marka oo cidlo ah. Ilaahow, xaggan waxaan u keenay inay adig ku caabudaan oo salaada tukaanaado, duriyad fiican ay ii dhalato. Sida awgeed wuxuu mar walba Nebi Ibraahim ku ducaysan jiray inuu muslim ahaado, inuu muslimnimo ku noolaado, inuu muslimo uu ku dhinto. Wax ka sareeya, nicmad ka saraysa ma jirto. Rabbanaa wajacalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Ilaahu, annaka iyo duriyadayda dad muslimiina Ilaahu naga dhig, ayuu lahaa. Hamigiisa iyo fikirkiisu islaamnimo ayuu ahaa. Siduu islaamkan u xafidi lahaa, u ilaalsan lahaa oo ugu dhiman lahaa ayuu mar walba ku dadaalayay. Sidaa awgeed, axibatii fillaah, akbar nicma oo Ilaahay uu nagu galadaystay waa nicmadda islaamka ah. Sidaasuu ahaa ducadii Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta kala badbedelow, Ilaahow diinkan islaamka igu sug, qalbigayga Ilaahow ku sug, Ilaahayow Qalbigayga ha ka weecinin diinta islaamka ah. Waa Nebi Maxamed, waa kii Ilaahay ugu jeclaa, waa rasuulkii Ilaahay, waa xabiibullah ayaa ku ducaysanaya: "Ilaahu islaamnimada igu dil, Ilaahu islaamnimada igu noolee," ku ducaysanaya. Maxaad u maleen adiga iyo aniga? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ducadiisii maxay ahayd? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu anoo muslima idil, dadka waa wanaagsanna iga dabageeye. Idan akbar sharaf waa inaad islaamnimada aad ku noolaatid, markaad dhimanaysidna adoo ku dhegan, si aad janno iyo wanaag iyo aakhiro aad cizi iyo sharaf u heshid. Sidaa awgeed salaad walba qofka muslimkii waxa ugu weyn uu ku ducaysta waa maxay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu nagu hanooni dariiqa toosan, Ilaahu nagu sug, ayuu leeyahay qofka muslimkii. Shanta waqtibaad yaa ku tukanaya. Ilaahay adigaa baryaya inuu kugu sugo diinka islaamka iyo xaqa iyo sharaftaas wanaagsan ood muslimnimo aad ku noolaatid. Axibatii fillaah, waqtigan aan ku jirno waa waqti adag, waa casru lfitan, waa casru shahawaat, waa waqti adag. Dumarkii isqaawiyeen, raggii xumaan samaynaya, sharkii u batay, gaalnimadii alla isku qasbayo. Waa waqti adag, waa waqti u baahan qofku inuu diintiisa u adkaysto, uu ku dheganaado. Waa waqti qofka diintiisa haysta uu nebigu ku tilmaamay kalqaabidi cala aljamr, sidii qof dhimbiil haysta. Dhimbiil xagga hadda lagu geliyay ka waran, dhimbiil daba oo ololaysa.